Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA ayaa iyadu waxay sheegtay in xilheereedka 2019-2020-ka koobka naadiyada dunida lagu qaban doono wadanka Qatar, kaas oo isagu ah wadanka martigelin doona sanadka 2022-ka Mondiyaalka dunida. Waqtigaana waxaa lagu qaban doonaa dhulweynaha Aasiya, gaar ahaan wadanka Carbeed ee qaniga ee Qatar. Shabakada beIN Sport ee Qatar laga leeyahay ayaa waxay si rasmi u sheegtay in Dooxa ay noqon doonto barta martigelin doonta sanadkan 2019-2020-ka koobka naadiyada dunida. Dowladda wadanka Qatar ayaa diyaargarow xoogan ugu jirta sidii sanadka 2022-ka iyaduu martigelin lahayd koobka naadiyada dunida. Warbixino soo baxay ayaa waxay tilmaamayeen in xiriirka kubadda cagta ee dunida FIFA iyagoo ay go-aan ku qaadan doonaan xilciyaareedka inaan la ciyaari doonin, balse waxay go-aansadeen in iyagu ay cilaamiyaan goobta lagu qaban doono oo ah Qatar, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in kooxo dhowr ay ka qaybgeli doonaan. Bisha December ayaa waxaa la filayaa toddoba naadi inay ka qayb galaan koobkaasi oo ka furmi doono wadanka Qatar, waxaana sidoo kale jiri doonta koox reer Qatar oo tartankaasi ka qaybgeli doonta, gaar ahaan kooxda ku guuleysata horyaalka wadankaasi. Real Madrid ayaa iyadu waxay ahayd naadigii ugu dambeeyay koobkan ku guuleystay, islamarkaana waxay ku qaadeen dhulweynaha wadankaasi Imaaraadka Carabta. Waxay noo soo socda kufsigii Neymar loo haystay iyo weliba warar kale oo ku saabsan oo soo baxay. Xidiga caanka ee Ndombele, naadiga kubadda cagta Lyon xidigan u ciyaara, ayaa waxa uu isagu ilaa iyo haatan uusan qaadan go-aan ku saabsan mustaqbalkiisa, islamarkaana warbaahinta waxay hadaleysaa xidigan halka uu saldhigan doono iyo weliba naadiga uu ku biiri karo. Ninka u dhashay wadanka Faransa ayaa naadiga kubadda cagta Lyon u ciyaara, waxaana si weyn u doonaya naadiyada Manchester City iyo Manchester United, kuwaasoo doonaya safkooda inay kusoo biiriyaan. Ndombele oo isagu Goal International la hadlayay ayaa waxa uu yiri: "Mustaqbalkayga, sida wakiilkaygu uu sheegaba, ilaa iyo haatan go-aan ma qaadanin, laakiin waanu eegi doonaa waxa dhaca. Sidoo kale waxaanu awoodnaa in aanu sii joogno Lyon, sidoo kale waxaa dhici karta in wax waliba isbedelaan. Ilaa iyo hadda ma jirto fikir ku saabsan inaan sii joogayo, inaan bixi doono, laakiin waanu eegi doonaa," ayuu yiri. "Lamana hadlin maamulka kooxda kubadda cagta Lyon," ayuu sheegay ninkani. Maamulka naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa iyagu waxay doonayaan heshiiska inay u kordhiyaan macalin Jurgen Klopp. Ninkan ayaa isagu naadigiisa kubadda cagta ee Reds ku hogaamiyey koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, xilciyaareedkana waa boqorada Yurub. Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu kamid yahay tababarayaasha ugu waaweyn ee kooxda kubadda cagta Liverpool taariikhda u galay. Ninkan ayaa naadiga ku hogaamiyey koobka UEFA Champions League naadiga reer Ingiriis. Jarada Telegraph ee wadanka Britain ayaa waxay ku waramaysaa in mas-uuliyiinta naadiga kubadda cagta Liverpool ay doonayaan wadahadal inay la furan xidigan, islamarkaana ninkan oo ah xidiga xidigaha tababarayaasha dunida kubadda cagta, maadaama isagu koobkii UEFA Champions League ku guuleystay. Ninkan ayaa intii uu isagu Madrid kasoo noqonaya waxaa lagala hadlay mustaqbalkiisa, laakiin ilaa iyo hadda ma jiro wax go-aan uu qaaday. Heshiiska Klopp ee Liverpool ay ku dooneyso sanado kale iyagu inay ugu sii daraan ayaa waxa uu imanayaa waqti naadiga kubadda cagta ee Liverpool ay ku jirto dabaaldeg kadib markii ay ku guuleysatay koobka UEFA Champions League. Klopp ayaa isagu koobkiisa ugu horeeyay la qaaday kooxda kubadda cagta Liverpool, waana Champions League ugu horeysay, isagoona laba jeer hore ugu fashilmay, balse ugu dambeyn Tottenham ayuu ka habaarsaday xusuustii xanuunka badnayd ee koobkan faynaladiisa Tottenham uu kusoo afmeeray. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa lagu soo waramaya iyaduna inay diiday inay iibiso laacibkeeda kooxda kubadda cagta ee Blaugrana dambeedka midig uga ciyaara Nelson Semedo. Ninkan ayaa waxaa doonaya naadiga kubadda cagta Atletico Madrid suuqan kala iibsiga si rasmi u furmay. Shabakada Goal International ayaa waxay ku waramaysaa Atletico Madrid ay si weyn u dooneyso xidigan inay hesho, islamarkaana suuqanba ay dooneyso labada naadi inay ku kala baxaan. Mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen inaysan marna ogolaan doonin xidigan inuu ka baxo qalcadda Camp Nou, islamarkaana uu ku biiro naadigaasi. Naadiga haysata horyaalka wadanka Spain ayaa waxay u arkaan Semedo in uusan qeyb aan ka go-eynin kooxda kubadda cagta ee uu hogaamiyo Ernesto Valverde Blaugrana inuu yahay, waxaana xidigan heshiiskiisa u dhacayaa sanadka 2022-ka. Maamulka Blaugrana ayaa waxay doonayaan xidigo cusub inay keenaan, islamarkaana xidigo aan badnayn laga diro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, warow aan la filaynin Semedo in kooxda laga diro. Warar soo baxay waxay tilmaamayaan tababaraha u dhashay wadankaasi Talyaaniga, haatanna layliya kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xilciyaareedka soo socda inuu isaga tegi doono kooxdaasi. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa la filayaa saacadaha soo aadan in ay xilkaasi ka ceyriso, islamarkaana ay sheegto in uu isagu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Warbaahinta dalkaasi Britain ayaa waxay ku waramaysaa in saacadaha soo aadan naadiga kubadda cagta ee Chelsea Iyadu ay shaqada ka ceyrin doonto macalin Maurizio Sarri, islamarkaana waxaa la filayaa ninkan saacadaha soo aadan in uu isagu qaban doono kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ninkan markaasi rasmi loogu dhawaaqo inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxaa la sheegayaa kadib inuu aadi doono horyaalka wadanka Talyaaniga, islamarkaana uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Juventus, iyadoona la filayo in labada naadi ay ku heshiiyaan ama tababaraha iyo naadiga Chelsea ay isku arkaan in kooxda isaga tago, maadaama labada dhinac ay isku daaleen, islamarkaana aysan maamulka mas-uuliyiin kamid aysan ku qanacsaneen tayada macalin Maurizio Sarri. Balse naadiga haysata horyaalka wadankaasi Talyaaniga ayaa waxay u aragtaa inuu bedel rasmi a u noqon karo Massimiliano Allegri, kaasoo isagu ku fashilmay kooxda in UEFA Champions League uu ku hogaamiyo, walow sanado xiriira uu isaga horyaalka wadankaasi ku hogaaminayay. Warbaahinta ayaa waxay sidoo kale tilmaamayaa mustaqbalka Maurizio Sarri markii hore in la rabay inuu sii joogo xitaa markii uu keenay koobka Yurub, balse ay ka dambeysay ceerintiisa kadib markii mas-uuliyiin kamid a maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea ay si weyn uga soo horjeesteen, islamarkaana ay sheegeen ninkan inuusan u qalmin inuu sii leeliyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Mirror oo wadanka Britain laga leeyay ayaa waxay sheegaysaa in musharaxa koowaad ee naadiga kubadda cagta ee Chelsea uu yahay macalinka kooxda kubadda cagta ee Watford, ninka lagu magacaabo Javi Gracia. Ninkan ayaa Watford wuxuu xilciyaareedkan la sameeyey bandhig cajiiba, islamarkaana ninkan waxa uu soo saaray xidigo qurux badan, kuwaas oo iyagu qaabciyaareed aad iyo aad u cajiiba iyagu ka muujiyay Premier League. Tababaraha reer Spain ayaa isagu 18-kii ugu dambeeyay waxa uu ahaa mid naadiga kubadda cagta Watford kor u qaaday, iyadoona la xasuusto kaalmaha wanaagsan ee naadiga kubadda cagta Watford ee ku dhamaystay horyaalka. Sidoo kale 24 kulan ayuu isagu guuleystay 60-kii kulan ee ugu dambeeyay. Sidoo kale waxa uu ahaa mid tartamo xoogan galay. Javi Gracia ayaa isagu wuxuu doonaya xilciyaareedka soo socda naadiga kubadda cagta ee Chelsea inuu leeliyo, islamarkaana waxaa la ogaan doonaa marka ay naadiga kubadda cagta ee Blues ku dhawaaqdo inay ceerisay macalin Maurizio Sarri. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa iyadu waxaa la sheegayaa in lacago fara badan ay ka dalbanayso naadiga kubadda cagta Bayern Munich si ay ugu ogolaato Leroy Sané naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich. Sky Blues ayaa ku fashilantay in heshiis dheeraada ay ka saxiixato laacibkeeda u dhashay wadanka Jarmalka, islamarkaana heshiiska ay u cusboonaysiiso. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa la tilmaamaya Sane isagu inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee City kuna biiri doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Sidoo kale gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Bayern Munich, Uli Hoeness, oo isagu wax laga weydiiyey heshiiskaasi inuu dhici karo ayaa waxa uu uga jawaabay: "Uma badna in heshiiskaasi uu guuleysan doono," ayuu yidhi. "Umuurtu waxay qusaysaa lacago, islamarkaana ma aha mid fudud, waa kuwo waali," ayuu yidhi. Warbaahinta dalkaasi Talyaaniga ayaa ku waramaysa nadiga kubadda cagta Juventus inaa tahay bilowday wadahadalo ay ku dooneyso nadiga kubadda cagta ee Manchester United inay kala hadasho laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester, Paul Pogba, kaasoo nadiga kubadda cagta Bianconeri ay dooneyso inay dib ugu soo celiso garoonka magaalada Torino ee Allianz. Waxaana nadiga kubadda cagta Juventus ninkan uu ahaa mid hore usoo matalay maaliyadeeda. Maalmihii ugu dambeeyay Pogba waxaa si weyn u raadinayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana waxay dooneysaa ninkan inay ka dulqaado kooxda kubadda cagta Juventus iyo kooxo kale oo xidigan doonaya. Sayidatul Cajuus ayaa ninkan maaliyadeedu soo difaacay 2012-kii ilaa iyo 2016-kii. Sky Italia ayaa waxay ku waramaysaa maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus uu isagu la hadlay wakiilka Pogba, kaasoo lagu magacaabo Mino Raiola. Mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Manchester ayuu kala hadlay inay wax ka weydiiyaan islamarkaana xidigan sidii dib loogu celin lahaa horyaalka wadanka Talyaaniga. Shirkadda Nike ayaa iyadu bayaan kasoo saartay wararka tilmaamaya xaaladda xidiga caanka Neymar, kaasoo la sheegayo in gabar isagu kufsaday. Ninkan ayaa waxaa la sheegay gabar inuu ku kufsaday hotel ku yaala magaalada Baris ee caasimada wadankaasi Spain. Ninkan ayaa shirkada Nike wuxuu kamid yahay xidigaha u xayeysiiya islamarkaana waxsoo saarkoodu kor u qaada. Ninkan sheekadiisu waxay haatan joogtaa booliska, iyadoona la sugayo xaalada labada dhinac dhinac ay u dhici doonto. Balse Nike ayaa iyadu waxay sheegaysaa in aysan marna ogoleyn mid kamid a laacibiinteeda ugu muhiimsan in uu isagu fal kufsiya uu ku dhaco, waxaana ay tilmaamaysaa in la eegi doono islamarkaana ay sugi doonaan xaalku dhinaca uu qabsado. Jirada Nike ayaa iyadu qaabka ay ninkan u isticmaashay iyo suluga ula dhaqantay waxa uu isagu matalayaa qaabkii Cristiano Ronaldo uu isagu markii uu ku dhacay qadiyada kufsiga, islamarkaana la sheegay gabadha Mareykanka u dhalatay ee lagu magacaabo Kathryn Mayorga, waqtigaas uu isagu Manchester United xidigan u ciyaari jiray. Sidoo kale waxay sheegtay inay si weyn uga walwalsan tahay dhacdadaasi kufsiga la sheegay Neymar, waxaana ay noqonaysaa laba kelmadood oo ay u adeegsatay sida kufsigii Cristiano Ronaldo oo isaguna kamid ah xidigaha waxsoo saarkeeda dacayadeeya shirkadda Nike.
Haddii aanu eegno wararka goosgooska ee dunida kubadda cagta, Inter Milan ayaa waxay qarka u saaran tahay xidiga caanka Edin Dzeko, kaasoo la filayo kooxda kubadda cagta Roma inuu ka yimaado, islamarkaana Inter Milan uu ku biiro. Bayer waxay u muuqataa mid ku fashilmaysa islamarkaana aan dooneynin. Bayer ayaa diida lacago fara badan oo naadiga kubadda cagta ee Manchester City iyadoo ay ka dalbatay, islamarkaana naadiga kubadda cagta City ay ku xirtay haddii Sane uu isagu aadi doono horyaalka Bundesliga. Xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Atlético Madrid ninka lagu magacaabo ayaa isaguna waxa uu ka warsugayaa tababare Pep Guardiola, kaasoo isagu la filayo dalab inuu ka gudbiyo. Barnaamijka Maxaa Cusub guud ahaan waa naga intaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.